Xaasid gurigaaga ma kaa baabi'iyey? Xaasid shaqo aa ka shaqayn jirtay ma kuu qoonsaday? Hadda xaasid ma ku dhibayaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maxaa laga akhristaa xaasidka in Ilaahay kaaga qabto? Ileen haddii uu shaqadii kugu dhibay, haddii gurigaagii uu waxa weeyaan uu kugu dhibay, haddii adiga horumarkaagii uu xaasid kusoo horjeedo, xaasidkaas maxaa laga akhristaa si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xaasid kaaga qabto? Waa sax. Ileen dhan walba markii nolosha laga fiiriyo, haddii lagaa hor imaado xaasidkaagii dhan walba oo kaaga hor imaado, maxaa markaa aan la samaynaa? Ileen waxaa rabtaa in xaasidkaas aad iska qabatid. Waxaa maanta kuu wadaa marka duco. Ducadan haddii aad ku ducaysato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaasidkaas uu kaaga qabanayo. Mar kale kugu celina saa u fahantid. Waxaan ku wadaa duco. Ducadan haddaa ku ducaysato, Ilaahay wuxuu kaa qabanayaa tabaaraka wa tacaala xaasidka. Xaasidkee waaye? Xaasid guriga kaa burburiyey amaba hadda raba inuu kaa burburiyo. Xaasidka shaqada kuu qoonsaday amaba hadda ku guda jiro ama rabo inuu waxa weeyaan ku baabi'iyo, Ilaah wuu kaa qabanaya. Ducadan ma jiro addoon addoomanka Ilaahay ka mid ah oo ducadan akhriyo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xifdiyaa. Waana duco rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam uu baray ummaddiisa iyo asxaabtiisa. Asxaabtiisuu baray, ummaddiisoo dhanna waa u wada baray. Haddii aan ka faa'iidaysanane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu nagu badbaadinayaa, siduu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa marka maanta u imaanaya, asxaabay, aan idiin wadaa qof oo ducadan ku ducaystay oo ku xiran page-ka TikToka, ku xiran page-kan kaga leeyahay, oo cadow nafta u keenay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gadaal dambana uu ka qabtay. Qisadiisana waa idiin wadaa, isku soo duuduub, ha laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo insha Allahu aan rabaa inta aan bilaabin ka hor inaan idiin mahadceliyo. Asxaab fiicanaa tihiin, walaalaan jeclahaa tihiin, waa mahadsan tihiin. Khayr Allah idiin siiyo sida aad muuqaalkayga iyo ugu falcelisaan, dhanka kommentiyada ha noqoto, dhanka kale ha noqoto, iyo sidaad ii garab taagan tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Kanaalkiina waaye, aad ayaa u mahadsan tihiin insha Allah. Waayahay, aan u soo noqdo marka mawduuca iyo ducada insha Allah. Haddii uu xaas nafta kuu keenay, noloshaada kasoo hor imaaday, raba inuu ku baabi'iyo, kuu diidan caruurta, kuu diidan guriga, kuu diidan shaqada, kuu diidan horumarka, ducadan inta aan ku siinin ka hor waxaa fiican inaan dardaaran ku siiyo, inaan dardaaran ku siiyo. Dardaarankaasna wuxuu kuu noqon doonaa, sida aan insha Allahu rajaynayo, mid noloshaada wax ka bedelay. Awalan walaalayaal, markaan xaqiiqada ka hadlo, maanta ibni aadanka hore maahan, dadka hore maahan. Dadkan waa dad aakhiri zaman waaye. Dadkii wanaagsanaa ma joogaan. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nimco ku siiyeyna, nimco walba waxay leedahay xaasid, sida xaqiiqatan ah. Marka maadaama ay nimcadu xaasid ay leedahay, Ilaahay Qur-aanku wuxuu nagu sheegay nebi nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, oo asi nebi ah, oo aabbihiisa nebi ah, oo awowihiisa nebi ah, awowihii ku xiga nebi ah, oo awowahaas awowhu dhalay nebi ah, dhammaan wada nebi ah. Nebigaas waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markii aabbihiisa Yacquub oo la dardaarmayey, wuxuu dhahay: "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika." Riyadaada iyo waxa aad adiga aad aragto iyo amuurahaaga ha ugu sheekaynin walaalahaaga. Calaa ikhwatika layidhi, fiiri, walaalahaaga. Maadaama la dhahay calaa ikhwatika oo walaalahaaga la dhahay, maxaad u malaynaysaa dadka oo walaalahaaga aan ahayn, dadka aan kula dhalanin?
Kugu dhiigga ahayn, kugu fikirka ahayn, maxaa u malaynaysaa marka xaaladooda say noqonaysaa? Way ka daran tahay, way ka daran tahay, sababtoo ah kuwaan kugu dhiig maahan, kugu dareenna ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu sheegayay: "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda." Sababta maxaa waaye? Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Wuxuu ku dhahay walaalahaaga ha ugu sheekeynin. Laa taqsu ru'yaaka calaa ikhwatika, waxa aa aragtay walaalahaaga ugu sheekeynin. Sabab? Ina ashaytaana lilinsaani, laa taqsu ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Waxaa macquul ah inay ku dhagraan, inay ku xasdaan, inay kuu ogolaan waayaan adiga darajada iyo qiimaha Ilaahay uga farta adiga farta kaa saaray. Sababta arrintaas inay kugu sameeyaan walaalaha ugu wacan maxay tahay marka? Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Marka shaydaanka ibni aadamka wuxuu ku yahay cadow noloshiisa baabi'iya jecel. Shaydaanka marka soo dirdiraayo xaasidnimo walbo iyo cadownimo walbo oo adiga kugu samayn karaanne, shaydaanka u qurxinayaa. Marka waxaa lagu yidhi: "Fayakiiduu laka kayda, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin." Marka waxaa jirtay oo yani igu soo dhacda hadda ka hor anoo meel dad aan ka wacdinayo ama dadkaan wax u sheegayay, meel muxaadaro ah aan ka jeedinayay, ayaa qisadii Nabilaahi Yuusuf ayaan soo qaatay, aan ka sheekeeyey. Marka aan qisadii dhameeyey kadib, taleefankeyga waxaa soo wacday maamo Soomaaliyeed. Maamadaas markay isoo wacay, sariiray saaran tahay. Ma ahan maamo Soomaaliyeed markaa ku dhahay inay qalbigaa kusoo dhacda maamo weynaatay oo almost maaragtay 60-ka 60-ka kor u dhaaftay maahan. Iska maamo yar hadda dhalaysa waa. Sariiray saaran tahay, timahana way ka xiran tahay. Waxay igu dhahday: "Intaa khudbada waday ama inta aad cashirka noo akhrinaysay, waan ooynayay, anooga sheekaynaysay Nabilaahi Yuusuf iyo walaalihiisa dhibaatadii ku sameeyeen iyo inaysan habbooneen sirtaada iyo arrimahaaga inaad ibni aadanka la wadaagto wax walba aad noloshaada aad ka samayso." Waxay dhahday: "Waxaan ahaa hooyo gurigeeda ku qanacsato. Geedkan laleeyahay Snapchatka ani waa leeyahay, laakiin wax ma soo dhigo. Snapchatka waxaan soo dhigaya," dhahday, "dahabka aan ii xiran, gurigeyga, cashada caawa karinaayo, sariirta jiifkeyga, ilmaheyga, maarkino wax kasto ma soo dhigaa, baraha bulshada soo geliya. Muddo kadib ganacsi waa iga baaba'ay. Muddo kadib shaqadii way iga soo xirantay. Muddo kadib ninkaygii shaqa la'aanuu noqday. Muddo kadib xanuunkayga waa la garan, waa iska xanuunsaday. Marwalba meel geey, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey. Xanuunkayga wuxuu noqday xanuun loo calwaayey, xanuun macnihii lasoo saari waayey. Sidaa daraaddeed markii aan dib u fikiray oo muxaadaradaada markaad akhrinaysay aan ka fahmay," bay tiri, "arrinkaas igu dhacay sababteed in ani lahaa oo xaalaadkii la rabay inaan qariyo oo dhan aan baraha bulshada ku bandhigay. Waxaad moodaaba in nin qof qolkiisa ku dhex jiro aan u malaynayo baraha bulshada, laakiin maantaan arkay wixii aan shalay aan samaynayay mirahooda maantaan gurtay," tiri. Horta taas waa kaa waaninayaa, sirtaada, arrimahaaga safe ha kuu noqdaan. Ibni aadanka salaan, walaalnimo, ixtiraam dhexdeeda ha taalo. Mushaarkaaga, caruurtaa dhashay, waxaas no, khalaas, ha ugu sheekeynin baraha bulshada, warkeeda badaa. Taas waa kula dardaarmayaa. Waayahay, nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiy way fara badan yihiin, ma xisaabin karno. Indhahaasaa ka mida, lugahaa ka mida, dhaqdhaqaaqaa ka mida, shaqada la shaqaynayaa ka mida, Ilaahay tabaaraka wa tacaala quudintoona quudinaayo iyo maaragtay wixii Ilaahayna siinaya ka mida, iyo wax fara badan oo aan garanayn, hurdadaasaa ka mid ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka shaqadaada dad qofkii kugu soo galo oo gurigaaga kugu soo galo Oo caruurtaada kugu soo galo, see laga yeelaa marka? See laga yeelaa? Ilan cadowgan dhagax kuuma wato, ma ku tuuriyeynaayo, mana kii kugu sameynaya, laakiin wuu ku xeeladaynayaa, micnihii waa uu ku boqnogoynayaa iyadoo isagoo aamusan kuu qoslayo. Horta markaad ogaato cadowgaas, waxaa samaynaysaa, waa ku ducaysanaysaa: Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Taa waa la fahmo amalayna ku celinaa mar kale. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waayahay, meeqaa laga akrinaa marka? Tusaale, cadowgaaga haddii uu joogo shaqadaada, cadowgaaga uu joogo, amaba cadowgaagii uu joogo gurigaaga, amaba cadowgaaga uu deriskaaga uu yahay, amaba cadowgaaga meel adig kuu dhow uu joogo, Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. 100-ka akhri, 100-ka akhri. Hooyo oo waxaa jirtay gabar oo gabar Etoobiyaan nafta u keentay oo deriskeedana ah, ducadana u dhiibay, way akhrisaa. Marka akhriso gabadhii, "Allah, Allah, maxaa akhrinay? Muslimad maahan, maxaa akhrisaa?" Markaa ku arko waa gariira, waa gariira ay leedahay, waa gariira. Sax waa, way gariiraysa, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala waa u jeedaa, laano maaragtay waa xaasid, noloshaadu kasoo horjeedaa. Ku akhri: Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ha Ilaahu ka qaba dheh, laano adiga maaragtay qof waxaa tahay daacad ah, qof shaqaysanayaa tahay, nimcadaana Ilaaha ku siiyey subxaana watacaala. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam xadiis saxiix waxaa ka sugnaaday, xaasidka, qofka xaasidka ah oo xaasidka ah, camalkiisa wuu baaba'aa sida dabka marka qoryaha lagu shido u baabi'iyo qoryaha, u baabi'iyo dabka, ayuu qofkaasi camalkiisa u baabi'inaya. Hadduu marka qof muslim yahay, cadownimadiisii waxay baabi'inaysaa camalkiisii. Hadduu qof gaal yahayne, hadda qof gaal ah waxa weeyaan markiisa hore camal uu saalix maba lahaynba, sooma? Marka walaalayaal, insha Allah ducadaasaa lagu ducaysta: Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Marka waa muhiim, waa ducooyinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uuna siiyey, waa ducooyinka rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ummadiisa ula dardaarmay, waana duco saxiixa weeyaan, waa saxiixa. Waxay ku taalaa kitaabka Xusn Muslimkay ku taalaa. Insha Allahu ciddii rabto dib ugu raacan kartaa, insha Allah laga faa'iidaysto. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Insha Allah walaalayaal, haddaa laba qofood walaalaha haddaa u share garayso, aad iyo aad Ilaahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Haddaa intaa nala soo gaarta muuqaalka, like, share, maaragtay comment, wixii aragtidaada ah kusoo qor insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.